Sixiray buu qofkaan mataqaanaa. Hooyana markaan arkay buu yiri, ayeeyana ii timid, labadaba Soomaali yihiin, baan joojiyey buu yiri kaamiradii. Dadka aan tusi jiran weligay dadka tusi jiray ka tusi jiray. Marka qofka xasidka ahi walaalkaabuu noqon karaa, waalidkaabuu noqon karaa, ilmahaabuu noqon karaa, hooyadaabuu noqon karaa, aabbahaabuu noqon karaa, ninkaabuu noqon karaa, dariskaabuu noqon karaa, qofaan waxba kuu gelin, qof kastuu qofka xaasidkaa noqon karaa. Wax sabaraysa Soomaali maanta ku cusub ma jirto, wax walba waa u jeednaa, laakiin qadarta ha lagu samro. Oo haddaan maanta anigu isu madoobeeyo Maxamed Siciid madaxiga calool baa wuxuu soo duubay wiilkaygiyo qaar qaawano suuqa ordaaya buu soo duuba. Markaasuu Daahirdiini usoo dira. Markaasuu wuxuu rabaa Daahirdiini inuu idhaho qol ku kala kacsado nin caruur dhalay oo Yurub joogo, Ingiriiska jooga, oo ilmihiisa Ingiriiska joogaan, baa wuxuu rabaa wiil islaameed inuu dulmo oo hooyo islaameed inuu aniga i dulmo. Middle of the night, 4 a.m., hurdada iga kiciyey. Wiilkaagii cadow badan baad leedahay, wiilkaagii mataqaanayto baa video la iiga keena. Markaasaa waxaan ku iri, wiilkaygii baa haa, hama cabsanaa? Haa, asagoo cabsan hooyada siilkeedii baan ku iri. Marka tag baastaryo intaan ku damiyey. So maxaa cusub oo aniga igu cusub maanta? Wiilkayga hadduu khamre cabo, maxaa cusub? Anigaaba maalmaha dhan TikToka la fadhiyay iyo YouTube soo dhigayo lahaa, war wiilka yarkaa leh ee iigu soo duceeye. So aniga haddeer lahaa maaha. Maxaa haddii wiilkayga imise wiil baa dariiqa taalla? Habre aniga ileleeg baa Minnesota dariiqa yaalla. Wiilal, wiil 180 gaari kambanigiisa ka shaqayso baa Lake Street jiifay. Iyaantaan tagaa la yiri halkaana laga qaaday wiilkaas. Aan aqaanay weliba anigu. 180 gaari baa taallay, baa businesskiisa asagu leeyahaa ka shaqayn jirtay. Marka ma asagaa soo gatay dhibaatadan? Waa la dhibaateeyey, waa la dhibaateeyey. Marka soo dhadhawaada. Qofkii i caawinaya, teleefoonkayga Zelleha waa kaasaa. Giftiga haddaa iisoo diraysaan, giftiga waa furan yahay. Haddaad Zelle wax iigu soo diraysaan, soo dhawaada. Haddaad M-Pesa iigu soo diraysa, kuwaad lambaradayda saa loo soo dirdiraayo, soo dhawaada. Intaas anigu idinku darsanayaa. Laakiin haddaad sidaydoo kale dhibaatadaasoo kale aad qabtid, kolle in badanoo qabta waa joogtaaye, dhulka ha isdhigin oo ha isdhiibin. Ilaahay wuxuu ku jecel yahay qofka mar walba barya. Aadanuhuna waxay necib yihiin qofka mar walba barya. Kii baryada badnaa hadda qaar baa oranaya, ha habartii baa soo jinta baryada badneed, qaar baa hadda oranaya. So baryada Ilaahay baa kugu jecel. Aadanahana marmar waa lagu xadaa, laakiin ta Ilaahay waa la badiyaa. Idinka mamar baa idinku xadaynaa. Isaaq baa kuu soo haray. Isaaq isma saarnay. Habar Yoonis baa kuu soo hartay. Habar Yoonis waxaan arkayay mid la yiraahdo Minnesota joogoo la yiraahdo, war ii sheega magaciisii, iigu soo qora, oo Isaaq Habar Yoonis oo guryaha iyo gadgada, iisoo qora magaciisi, iisoo qora.
Ma dukada, weligay ma dukada dhihi jiray, weligay ma
Weligay ma tukada dhihi jiray. Ha, hadda ruuxeeda ma tukada wasiisii, weligay ma tukan dhihi jiray. Martin oo waxaa arkayay Farxiya Fiska, mara Farxiya Fiska isku sasawirayaan arkayay, ama gabdho islaameedoo bariis haysta. Adduunka Soomaalidu waxay haysanta, waxay jeceshahay qofka bariiska haysta inay isku dhidhijiso. Martin wiil waa Habar Yoonis. Habeenkii ninkaas Habar Yoonis i aroosayay, dadkii gurigayga banaankiisa taagnaaba ku jiray. Marka qof qabiil leh ma jiro. Yaa qofkii Ilaahay kuu khasbo baa walaalkaaya. Gabar aan Soomaali Maxamed wadaagno baa wiilkayga 3 night uu marna diidayo banaanka seexanayay, 4 night marna ay meel geynayso seexinaysa, soomaad garanin, oo caawinaysay. Ilaahay gabadhaas jazaa'idkeeda janna firdowsaha ka dhigay, adduunkana tii liibaanto meel sare gaarta Allah ka dhigay. Kuwa ama aniga iga soo jeeda ama aabbihii ka soo jeedaana waa kuwaas wadanka joogo, aabbihiisaa ka mid ah oo habeen hore o dhan la wacayay oo diiday inuu mataqaanaayeto wiilkiisaas waxu qabto. Waa laga sixira, naagta uu qabaa ka sixirtay. Soomaali sixir baa horta ina kala reebay.
Dowladdu waa sixran tahay, naagaha single motherada waa sixran yihiin, nimanka iyo naagaha isqaba waa sixran yihiin. Sixirkii furitaan buu keenay. Ay ilmihii suuqay galeen, waa la sixray. Habartii odaygii way sixraysaa, odagu habartii waa sixrayaa, sodohdii waa ku sixraysaa, ayeydii waa kulligoodoo dhan. Soomaali sixir baa idin baabi'iyey, laakiin ma sheegi kartaan dee. Car sheega, yaa carar ka hadla dhibaatooyinkiina. Ma ka hadli kartaan, laakiin kulligan victim baa tihiin. Waxaa la difaacaa kan dadka dulmaa la difaacaa, kan dulmana waa mataqaanaayeeto waa la rabaa. Marka kulligan waa wada dulmanahay. Maanta anaa sheeganaye, ma lacag ii soo dirtaan oo i caawisaan? Ha, ma lacag iisoo dirtaanoo giftina iisoo dirtaan, cashna iisoo dirtaanoo soo wada yaacdaan samayn kartaan? Ha, marka ma awoodaan, mana samaynaysaan. War soo dhawaada, soo dhawaada dadkiina meesha saaran. Haye, ma soo dhawaataan? Baq soo dhawow, mac soo dhawow, Zamzam soo dhawow. Ilaa meesheeda ku wada qoran tahay. Boqor miya baqda? Waxaan leeyahay soo dhawow. Awal baqda kaliya muuqata.
Gestigay soo galeen, anna waan soo qabtay, iska soo qabsadeen un.
Waa iska soo qabsadeen, waa xoolo, waa kuwii wax sixirayay. Annaga bayna sixirayaan hadda. Baq gabadh ila ku dhashay naqas kugu dhigay caaja caajaada maqan canjeelaya candhada weyn. Marka ma soo qabanayaan, meesha bay ka buuxaan, because qof aanan aqoonin ma soo qabanayo. Sababtaan usoo qabanayo waxa weeye qofkii wax isiinaya dhulka isagoo jooga wax isiinaya. Maxaa iri? Baq soo dhawow, ha mac soo dhawow. Marka macaadin waa macallin. Marka meeshan sheeka ma taalo. Haddaa wax isiisaanna soo dhawaada, haddaa wax isiin weydaanna soo dhawaada. Mar walbaba anigu xarbinayaa, waxba waayi maayo waxba. Hee, sow gabadha ii caawinaysa yaa ii soo diray? Maanaa inta waxay ku iri wiilka ii caawi? Ma oranin kaala wiilka ii caawi, ma oranin. Ayadaa isxilqaantay, ayadaa ii caawisay, ayadaa ajar Ilaahay wuxuu la maagay, ajar ka ajarada ugu qaalisan qof dariiq yaalla qofka caawiyey. Marka soo dhadhawaada. Nin hadda daakaan soo fariisano oo inoo hadlo oo wiil dhalinyaro halkaan soo fariisiyo oo hadlo, kulli waxbaana siinayaan. Naagihii gus bay wax siiyaan, nimankuna gus bay wax siiyaan. Siil ayaankiisaa ba'ay, ayaan ma leh. Haa, maxaan ka qaban karnaa marka? Siilow waxba ha tuugsana, iska fariisa meel, laakiin labadaada lugo isku qabso, cid wax ku siin maysee. Siilow lugaha isku qabso. Maxaan kaloo dhahnaa de haddaan maanta dhankaa fadhina cid waxna siin mayso, saasiil baa nagu yaallay. Haddii saakaa gus aan soo fariisiiyo, nin baa wax soo diraaya, soo diraaya. Waa midaan hadda wallaahi ku gaarin oon sharaftaada gaarin oo qiimahaaga gaarin. Halka hadduu soo fariisto waxbay u soo dirayaan. Ha ha.
Malyuun Aliyey, waa ku salaamay.
Uu kaa qaado.
See tahay? Waxbaa caawinaysaa oo jeedaa.
Doqomadaa lagu badan wardago nacas yow nacas ku dhalo. Waxbaa caawinaysaa, waa ujeedaa. Hadduu xataa doqon yahay oo duuf ka daadanayo, waa nin saas inta gacanta isu geliyo wuxuu taabanayaa saddex xabo, laba kolon oo meel kolaalaada iyo gus buu taabanaya. Markaasuu wuxuu oranayaa nin baahay. Waa doqon hadda. Ha ha. Marka Ilaahay baa iga dhigin hadda, maxaan sameeyaa? Kuwana iyagoo gus haysta intay iska jaraan bay siil isu yeeleen. Alla kuwaas adduunka iga ayaan daran. Maxaan ka bedeli karnaa xabana?
Ananas laandheer, waa ku salaamay.
Waan kaa qaado qurxay.
Maxaa haysaa?
Waa dawarsanaya.
Aad iyo aad.
Dawarsiga xalaasha, dawarsiga xalaasha.
Alxamdulilah, back upkaygii baan u xishayo, baan u baxsaday. Wallaahi inaan lay arkeen hadda ay cuni lahayd. Back upkaygii baan u baxsada. Yaa Suusaanay, see taha? Iska daa waxaad soo qorqoraysido, iskaan way arkaan nambarkii gacmaha ku daalan.
Fiicanahay.
Kaarbatayna.
Wuu fiicana. Ani saa marmarka qaarkood ma hadal badni, marka iska aamusaa, waba iska fadhiyaa meesha. Marka waan fiicanahay. Waxaan u malaynayaa malaha bisha aqir mushaar amaa joognaaba.
Wax bixinaya hadday meesha yimaadaan.
Cid baa maanta gurigaa deganay ku dhimatay, sugaan fiiriyaba. Inay muu jeedaa? Ase muu jeedaa? Qof baa dhinta u malaynaya, meeshaa ku dhintaa dadka.
Xaafadiina?
Haa, qof dadka way iska dhintaa, saas u malaynaa. Hadda unbaa soo kacay, waxaan arkay boolis meel walba saa u taagan. Muu jeedaa? Muraayad miisaa qabanay ani?
Aa, waa ku arkaa, waa u jeedaa.
Gaari weyn baa lasoo gelinaya, talo meydkii baa lasoo saaraya malaynaa. Horta wadda aniga gurigaan soo dego.
Halkaa kuma soo darsanaya.
Gurigaan soo dega, habar iyo dad unbaa dhintay, muqumay ahay. Wallaahi bilaahi waa shan ya waa kan kanaa lagu saaraya meydka. Booliska ay eegaya mooyaane.
Saacadda waa dhammaatay.
1, 2, 3, 4, 5 waaye la yiri.
Shan qof baa.
Maya, dabaqa shanaad baa loo tilmaamayaa qofka dhintay.
Okay.
Islaamahani baahi bay u dhintaa maa u malaynaya. Cuntana ma karsanaa, cunto looma keena mogtahay, imkan way diidaan.
Ka saacadiis markuu dhammaato dhimanaya. Adduunka wallahi qofka ka taga nasiib badan, soo ma ogid? Waxa naga horeeyay, maxaa kaa horeeyay? Qaar baa ku ornay oo haddaan sii joogo waxa iga horeeya soo sii badan mayaan. Hadday khayr tahayna waa sii badanayaan, hadday dembi tahayna waa sii badanayaan. Ma waxa naga horeeyaan?
Waxaan ku hurayn horaa loo qabtaa, waxaan ku hurayn horaa loo qabtaa, wax ka dhigan ma taqaanaa?
Habeenku qofka xab iyo biyo ahaadaaba loo qorayba wixii helaya, soo maaha? Hadduu janno iyo naar tahayba.
Wallaahi mar baan waxaan dhahaa, mataqaanaa?
Haddaad janno gelaysid, haddaa naar.
Markuu ka tagaa waxaan dhahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka wadankan ka tegay waa qof Ilaahay jecel yahay, dhibkiisa ka kaxaystay, nasiib badana. Dadka hadda maaragtay 100-ka sano iyo gaara waa ka naxa. Waxaan dhahaa, maxay wax waqti adag soo joogeen, xataa kuwa xoolaha haysta.
Aad iyo aad.
Kuwa xoolaha haysta xataa adduunkan farxad kuma haystaan, soo ma ogid?
Iyagaaba ugu stress badanba oo ugu fikir badan. Intaasoo xanuun bay qabaan, macaan bay qabaan, dhiigkar bay qabaan, wareer bay ku jiraanba. Waa naga imtixaan badan yihiin dadka taajiriinta.
Waa la moodaa. Qofkaas dhintay bay rabaan. Anaaba kula jooge, maqaaraanka iisoo dirta. Qofkaas xagee buu joogaa? Suusane, maxaa kaa galay meeshuu joogo? Qaaraanka lagaa rabo
Inuu isdilay qofka, inuu isdilayna ma ogi wallaahi dee.
Hadda markaasa. You don't know. Markaas waxay ku leeyihiin, xagee buu joogaa? Waa xagee? Maxaa meeshuu raagay kana hadda ku anaa ku hor fadhiyo dawarsanaye, maa lacag iisoo dirta? Qof kale ka hadlayaan, subxaan Allah.
Aad iyo aad. Wareerkaas lacag u dira, qofku intuu nool yahay baa wax la taraa. Maryooley MMS wax badan bay ka hadashay, dumar u hadashay.
Waxaa la iisoo diray 1200 oo Kenya money la iisoo diray. Waxaa laga yaabaa intaa keliya in la ii calfay in la iisoo diro. Wiilna 200 buu iisoo diray, gabarna 1000 bay iisoo dirta Kenya money ah, Kenyana joogaan.
Aad iyo aad.
Ha, marka intaasaa laga yaabaa keliya inaan calaf ku lahaa oo iisoo direen, intaa keliyaba in la iisoo diro, laakiin waa inaa ku samirto.
Badanna ka badanna way kuu soo diri karaan MMS.
Wallaahi kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Inaan qasab kuma lihi. Anigu inaan sheego un baan leeyahay mooyaane, inaan qasba ma lihi.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan sheego baan leeyahay. It's not necessary. It's not necessary waxa lagu siinayo. Waxaa weye necessary waxaa ah dhibaato haddaad qabtid inaad dhibaatadaada sheegan kartid. Marka Waxaan ku qoslay xalay hayn barkii la ii toosinayo, sida anigoo la i dhabayo la isoo duubay. Maamaliya wiilkeedi baa la xira, maamaliya wiilkeedi baa
Isla ogaansho ay isla ogyihiin, moogtaa wey, waa isla ogaansho, isla og wuxuu iska kaa dabaalinayaa kaala qolka wiilkaa kaala fiiri nacam, adna qolka shidoo kaala caytan waay, moogtaa, way isla ogyihiin ee maaha inuu kuu naxay.
Isla ogaan waayeen, wayba ku talagaleen ina qolka laygu shito oo waaba goorma, waa 4 a.m., waa berigi baa soo dhow.
Aad iyo aad.
Marka wiilkayga hadduu khamre cabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu aniga i rababa, anigooba layga sixiroo layga madoobeeye, haddii Ilaahay ii soo jeediyo, yaa intuu dariiqa aadi lahaa. Waagaan soo galay baraha bulshada iyo maanta isku mid mayihi. Maantayto intuu bannaan aadi lahaa, waxaan dhihi lahaa talaagada hoo gasho, waana u ducayn lahaa meen iyo maalin, hooyo iska cabaan dhihi lahaa, in yar inta cabti talaagada gasho. Xeerkaasaan gaaray maantayto inaan u samayn lahaa, laakiin isagaaban i arki karinba. Inkastoo waxyaalaha fisaqaa nib ahay, haddana hadduu i yeelayo banaanba umuu baxeenba. Laakiin ilmo lagugu sixiray oon ku arki karin oo ayagii laysku sixiray saddex weeyo, mid mid arki kara kuma jiro, ma fahante? Marka nin reere iyo caruur leh baa ilmahayga heerkaa gaarsiiyey, iyo naag reere iyo caruur leh. Haddayse caruurteeda ku dhicin, xataa kuway ayeeyada u tahay kama baxsanayso.
Haa, tilka ayaan bayna naas may way helaysaa, kuweeda ka helaysaa, nolosheeda dhan bay ka helaysaa.
Ka helaysaa ama kuwa iyada u tahay ka helaysaa. Waxay u qabtaa inay ku waarayso.
Adduunyada wallaahi ciqaab ku arkaysaa. Haa.
Adduunka faaliyaa meel walba fadhiya, computer baa lagu gelinaya, markaasaa lagu dhahaya hiblaayo dacar ma taqaana? Ha, taasaa ku sixirtaa lagu leeyahay. So ninkaasaa ku sixiraa lagu leeyahay, waa lagu keenaya. Ha, anu ma sameeya? Yes, waa sameeya, waa u taga shiikha kitaabka yarka haysta oo meesha fadhiya, waa u taga.
Wiilka yarka ayaantii wuxuu matagay anuu waa arkay, laa xawla laa quwata illaa billaah. Ayaantii waa adigii videoga MMS YouTube-kana waa soo gelisay.
Waaba kana
Waxaasuu matagay.
Waxaas naagta siisay caruur bay leedahay. Waxaas naagta siisay ilmay leedahay.
Aad iyo aad.
Ninka siiyeyna caruur buu leeyahay. Marka maxaa aniga igu dhibaato ah? Maxaan dhibaato ah oo qabaa?
Iyagaa kasbaday, iyadaa jasaadkooda way helayaan, adduun iyo aakhiraba way helayaan. Ciraajka horta marka dadka la ciraajiyo, anuu wax badan ciraajka iyo sixirkaba waa mataqaana, faamiligeyga waa lasoo sixira, wax badan baa ka garanaya. Gabar aad shiiqad u ahayd oo cimaaraadka joogtay oo tiri ciraajka, waxay tiri markastoo qofka la ciraajiya bay tiri, waxa soo celiya bay tiri qofka shaydaankiisa rabiid buu kusoo sameeya, wuu soo celinayaa, waa update buu kusoo sameynaya. Marka sixir saasaa jira oo qofka lagu sameeyo, aniga qoyskaygaa lagu sameeyey, waana xanuun qofka mataqaanaa marka la asmeeyo, wax mataqaanaa ciyaar ciyaar iyo wax mataqaanaa easy ah midna ma. Inankaa yar marka dadka nolosha saa uga riday, hooyadiisna sidoo kale u galay, walaalihiisna sidoo kale u galay. Horta iyagaa helaya, adduunyadana way helayaan, aakhirana way helayaan. Laakiin waa qoraal, wax walba qoraalka Ilaahay, kuwa qadarka Ilaahay ku xamdiya Ilaahay naga dhigo.
Aamiin. Meeshaan wuxuu imtixaankii kugu dhacaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh, waad ka baxaysaa maalin min ayaam. Laakiin intaan keligay guri ka ooyi lahaa oo aan keligay mataqaanaayeeto la caban lahaa, dhibaato ka igu dhacday la aamus la caban lahaa, waxaa ka qurux badan in aan sheego. Ha, inaan sheego aniguna waa nafisaya. Ha, laakiin markaan keligay la seexdo, yaa waa ii dhammaanaysaa, ma la seexanayo. Laakiin wax kasta oo kugu dhaca 1000 sanay kaa wen yihiin. Waxa adiga kugu dhacana waxaa ka xanuun badan waxa ilmahaaga ku dhaca ka xanuun badan. Ya ilmahaaga waxa ku dhaca baa ka xanuun badan. Ilmuhu waa cajiib weeyaan. Ilmaha, because Nabiyullaahi Aadan muu arkinin waarid, muu arkinin, ciid baa laga abuura.
Ama tahay maama, tahay.
Waa ladnahay, soo dhawo.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaa. Waagii oo YouTube-ka ah haysan jiraan kula socon jiray. Maasha Allah, Ilaahay ku barkee. Ciyaalkaagii say ku yihiin hadee, see tahay?
Xagee joogtaa?
Aniga hadda waxaan joogaa Minneapolis, magaalo yar oo Rochester aan joogaa, shaqaan.
Daasa irduhu wada ballaqan yihiin.
Lacag baa la aruurinayaa, deeq baan aruursanayay, lacag may siinaysaa?
Ah, maxaa waaye, waxaa la aruurinayaa?
Wiil yar baa iga dhibaataysan oo dariiqa iga jiifa, dhaqaalo badan iiga baahan. Qofkaan qaylinayo waa ayo?
Maya, waa aniga waay, meel shaqaan ku dhex jirino.
Ayo.
Intee marka lagaala soo xiriiraa marka?
Lambaradaydu waa kuwaan: kayga Maraykanka Zelleha le wakaasa, 480569-ka ah. Kenyana wakaasa. Labadooda kaad jeceshahay Zelleha haddaad haysid, waxaad awoodid.
Okay, meesha may kugu qoran yihiin? Korka may kugu qoran yihiin?
Maya, halkaanay kusoo qorayaan meesha waraamaa soo qortaan ka Maraykanka.
Oh, ha, oh, okay.
Kenya Zelleha waa kana, ka Maraykanka, kan Kenya waa M-Pesa, kan kalena waa Zelle. Kii Maraykanka ma ilowdeen? Kii Kenya keliya soo qorayseen. Marka haddaa igu tabaruci kartid, waxaa igu tabaruci kartid iga caawi.
Haye, waaye, insha Allah, haye, waaye, waa soo dadaalaya insha Allah. Adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo adigana.
Haddaadan waxba haysan, Allah ku soo gudo. Waxaadan haysan lama ballan qaadin aadana.
Aamiin, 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 waaya, insha Allah, waa insha Allah, aamiin.